Maalimihii u dambeeyey waxaa si weyn looga dayrinayey xaaladda caafimaad ee Sheekh Aadan Sunne oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Garyaqaan sare Guuleed Dafac oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa xaaladda sheekhaasi iyo weliba dhibaatada haysataba ka warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim, aad baad mahadsan tahay. Runtii shiikha oo muddo xidhnaa, marka laga yimaado waxyaabaha lagu haystay dacwadiisa, arrin kaloo kasii muhiimsan baa hadda soo kordhay. Faamiligiisii iyo qoyskiisii iyo dadka la ehelka ahi waxay carabka ku adkeynayaan xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Waxay sheegayaan inuu u baahan yahay daryeel caafimaad oo dhakhtara oo qalliin u baahan yahay. Marka qaanuunka Somaliland la eego iyo biniaadantinimada iyo qaanuunka caalamiga ah xuquuqda aadanaha la xidhiirana, qofka maxbuuska ahi wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo daryeelka caafimaad ee u baahan yahay. Hadduu daryeelka caafimaad yahay mid daawooyin suganana waa la siin karaa. Hadduu caafimaad ka sii weyn yahay, qalliin la mid yahay iyo daweyn inuu arkona waa in la siiyaa. Waxaana mar walba ay tahay in lagu saleeyo talada uu soo jeedinayo dhakhaatiirta aqoonta u leh ay kula taliso qofka sida laga yeelayo in laga yeelayo weeye. Marka runtii maadaama uu isagiina caafimaad ka cabanayo, uu isku soo celceliyey, ehelkiisina ay saa sheegayaan, waxaa dowladda waajib ku ah oo qaanuunka dusha ka saaraya inuu helo daryeelka caafimaadka xaq uu leeyahay oo la daweeyo, oo daweyntiisa iyo dhammaan wuxuu uga baahan yahay iyadoo laga duulayo talooyinka uu soo jeediyaan dhakhaatiirta caafimaad inuu helaabuu xaq u yeelayahay Sheekh Aadan Sune.
In qof jeel ku jira oo xanuunsanaya haddana loo sii dayn waayo goobihii caafimaadka oo arrintaasi lagu adkeeyo, macno caynkeeya ayaa dabcan idinku aada u aragtaan?
Qofka biniaadamka ah ee xidhan hadduu yahay qof xukun sugaya oo aan dacwadi ku xukunayn iyo hadduu yahay qof la xukumay oo markaa tirsanaya xabsigiisa ku doonaba ha ahaadee, looma xidhin qofka in meesha uu ku hayo oo caafimaad darro ugu dhinto. Waxaa loogu talagalay qofka muddada xabsiga lagu xukumay si caafimaad qabta u dhammaysto si uu bulshada isagu soo noqdo hadhowto. Marka qofku markuu xidhan yahay ee jeel ku jiro, xaq buuxa buu u leeyahay in la daryeelo, waana in loo fudaydiyaa, waa in loo ogolaado dhakhaatiirta caafimaad inay soo booqdaan, in loo saaro dhakhtarka oo lagu ilaaliyo oo dabeedna daweynta uu u baahan yahay caafimaad la siiyo. Marka sharciyan qofka lama hayn karo caafimaadkiisa oo halis ku jira, waayo waxaa qofka waajibka koowaad saaran dowladdu waa in la ilaaliyo naftiisa. Haddii markaa naftiisa qofka halis gelaysa waa in la daweeyaa. Mar walbana waxaa laga doonayaa aan qareen wuxuu yidhaaho iyo wax dowladdu tidhaahdo toona maaha, waa khubarada caafimaad waxay ku taliso. Marka iyagu qiimayso. Fariintayda aan carabka ku adkeynaya waxa weeye khubarada caafimaad waxay ku taliso Sheekh Aadan Sunne arrinkiisa inay dowladdu u dhaganugulaato oo yeelato oo daryeelka caafimaad xaqa u leeyahay mar walba.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.